Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu maraynay xadiidka markaa Cumar ee 1117. Marka xadiidku waa dheeraa, culamada badankooduna isagay qaateen. Waxaana markaa ku jirtay in haddii qofkii dumar ahayd iyada oo markaa 4 sano ninkii sugtay oo misena waxa weeye cadadbax samaysay 4 bilood iyo 10 habeena, haddii nin kale guursado oo dabeedna ninkii kale uu yimaado, in ninkii kale la door gelinayo inuu markaa afadiisii yacni markaa loo soo cesho oo ay zawjadiisii iyo afadiisii noqoto, iyo in waxa weeye markaa meherkiisii loo cesho kharashkii kaga baxay. Labadaa arrin baa la door gelinayaa, kuu doortaa loo yeelaya. Hadduu markaa doorto markaa afadii uu doorto uu yidhaahdo yacni xaaskaygii baan doonayaa, waxba markaa yacni meher dambe loo celin maayo, waayo meherkii hore ayaa iska sugan. Yacni waxa weeye xukum ahaan baa la xukumay uun markaa inuu meesha ka baxay, xukunkiina waxa weeye daahir baa lagu dhisay. Yacni waxaa markaa muuqatay in marka uu ahaa khilaaf alwaaqic oo waaqica khilaafsanaa. Marka waxa weeye waxba meher dambe markaa loo celin maayo. Hadduu markaa doorto laakiin inuu waxa weeye markaa meherkiisii loo celiyo, yacni taas waa loo celinayaa. Marka ninkan kale ayay markaa u sugnaanaysa. Ubadkii laakiin intaa ku dhashay, yacni ninkan kale marka waxa weeye muran isaga kuma jiraan, ninkan kalea dhalay, waayo xukum sharciga markaa ku dhisnayd. Markaa sidaas aawadeed ubadkaas iyagu muran markaa ma gelayaan. Marka xadiidku waa dheeraa, qadarkaasina waa ku jiray. Xadiidka 1118, wa can ilmugiirati bni Shucba radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam imra'atu lmafquudi, ninkii la waayey markaa qofkii dumare uu qabay, imra'atuhu zawjadiisii weeye waa afadiisii, xataa yaatiyaha albayaan, ilaa caddayntu uga imanayso oo inuu markaa yacni nool yahay iyo inuu dhintay, ilaa markaa waxa weeye caddayni uga imanayso. Waxay markaa xisaabsan tahay inay markaa sawjo uu ninkaa u tahay, yacni qof dumara uu qabo ayuunbay ku xukuman tahay. Akhrajahu Daara Qudniyu, Daara Qudni baa xadiidka soo saaray biisnaadin daciif, sanad daciifa ayuu ku soo saaray. Marka xadiidkan waa xadiis daciifa weeye. Abu Xaatim waxau yihi waa xadiis munkar ah. Bayhaqi waxau yihi laa yuxtaju bih. Cabdulxaq Alishbiili waa markaa daciifiyey, Ibnu Qataan waa daciifiyey, Ibnu Mulaqin waa daciifiyey, khulaasada ayuu ku daciifiyey. Albani waxau yihi waa daciifun jiddan, daciifada ayuu ku yidhi. Aad iyo aad buu xadiisku daciif u yahay. Waxaana ku jira laba nin oo matruukiin ah ayaa sanadka xadiiska ku jira, nin la yidhaha Suwaar ibnu Muscab, ninkaasina waa matruuk, iyo ninka la yidhaha Maxamed ibnu Shuraxbiil, isaguna waa matruuk. Marka sidaas aawadeed xadiiskani waxa weye waa xadiis aad u daciifa, yacni xukum ahaanna markaa la qaadan maayo. Saas aawadeed bayna culammadu marka aynay u qaadan. Marka mas'alada ninkaa la waayey markaa xaaskiisii ama gabadhii uu qabay, waxay culammadu markaa u qaybiyeen yacni laba qaybood bay u qaybiyeen, oo in markaa meel yacni daahirkeedu ay tahay markaa khawf, yacni haalib ay u tahay, cabsi haalib u taho u badan tahay in ninkaa lagu waayey, sida doonni qarqoontay iyo yacni dagaal dhacay iyo lagu waayey. Xaaladda noocaasa waa xaaladda markaa xadiiska Cumar uu sheegayo. 4 markaa sano ayaa markaa la sugayaa. Marka afartaas sano dhammaadaan dabeedba haddana cadadbax la samaynaya 4 bilood iyo 10 habeena. Intaa wixii ka dambeeya waa guursan kartaa. Haddii laakiin meel waxa weeye nabadgelya marka ay u haalib tahay lagu waayo oo ay halkaasi ugu wardambaysay, xaaladda noocaasa waxay fuqahada badankoodu yidhahdaan cumrulghaalibka qofku noolaado ayaa la sugayaa, oo 90 sano oo dambe ayaa markaa la sugayaa ayay markaa yidhaahdaan. Culamada qaar oo ka yareeyaana waa jiraan, 70 sano iyo markiisa wax markaa yidhaahda. Adigu calaa kulli xaal yacni taasna markaa ijtihaadaan ama ra'yi ahaan bay culammadu sidaas marka ay yidhaahdeen. Culamada qaarkoodna waxay tilmaamayaan maadaama qofkan dumari ay xaq u lahayd ninka waxa weeye markaa galmo iyo masruuf labadaba ay xaq ugu lahayd, yacni waxa weeye haddii markaa ay arrinkaas yacni ay ku adkaato, waxa markaa yacni la siinayaa maadaama markiisa markaa galmo ay u baahan tahay, haddii ay iyadu sabri weydo waxay markaa yacni la siinayaa fasakh baa markiisa waxaa la siinaya. Haddii zamanku dheeraado yacni fasakh ayaa la siinaya. Saas aawadeed culamada qaarkood ma kala farqinayaan, waxay leeyihin mar walba 4ta sane ayaa la sugayaa. Haddii mar meel ku war yacni dembeeyey aan laga warhayn, yacni waxa weye afartaas sana uun ayuunbaa la sugaya, ama meeshuu haalib ha u ahaato yacni nabadgelyadu, ama markaa yacni cabsidu markaa haalib ha u ahaato, tay doontaba markaa ha noqotee. Culamada qaarkood oo yidhi 4ta sano waxa weye lafteeda yacni markaa waxa weeye yidhi aalaad baa isbedelay oo markaa adduunyadii waxa weeye siyaalihii markaa waagii hore ay jirtay, yacni waa markaysaga hadda adduunyadu waa laysaga war badan yahay, telefoonnaa jira, yacni diyaaraad baa jira, yacni waxyaalo badan oo markaysaga markaa yacni fududaynaya.
Yacni sida laysu ogaado ayaa markaa badan. Marka maadaama ay sidaas tahay, waxa weeye markaa qaadiga ayaa markaa xukunkeedu marka u yaallaa ijtihaadka markaysaga masalada noocaasa laga ijtihaadayo. Yacni markaa sidaas marka culamada qaarkooda yidhina waa jiraan, oo waxa weeye markaa saaxibu tawdiix laftiisa waa ka mid, yacni ra'yiga noocaas ayuu iilinaya. Axmed Maxamed Shaakir laftiisa waxaan filayaa inuu sanad iyo wax tilmaami jiray ayaan marka waxa weyan yani aan filaya. Marka calaa kulli xaal xadiiskan uu sheegaya marka waxa weeye weligeedba waa zawjun bay u tahay. Yacni tan noocaasi waxa weeye kolley isagu waa daciif, yacni marka wax qaatay markaa ma jiraan, wax qaatay yacni ma jiraan. Marka haddii calaa kulli xaal ay sabri weydo afartaas sana haddii la gaadho, waxay markaysaga waxaan markaa yeelanaysaa fasakh ayay markaa yeelanaysaa. Weliba xadiiska Cumar waxaa ku jiray afarta sano markay dhammaato ayaa waxaa loo yeedhayaa, yacni marka aabbihii baa loo yeedhayaa, dabeedna markaasaa la odhanayaa fur, yacni fur baa la odhanayaa. Markaasuu dabeedna talaaq markaysa markaa yacni odhanaya, markaasaa dabeedna markaa 4 bilood iyo 10 habeen loo tirinaya. Xadiiska 1119 wa can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir waxaa laga soo wariyey laa raalliha ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka ilaahi waxau idhi: laa yabiitanna rajulun, nin yaanu ku baryin oo bimacnaa habeen aanu u hoyanin, cinda imra'atin, qof dumara agteed, ilaa an yakuuna naakixan, inuu yahay markaa mid qaba mooyaane, aw daa maxramin, ama inuu markaa maxram mid u saaxiiba marka uu yahay mooyaane, yacnii gayaan sharciga inaanu u ahayn oo sharci ahaan aanu u geyin, ama inuu ninkeedii yahay mooyaane, si kale yaanu meel ula hooyanin. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray. Xadiiska 1120 wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabbaas waxaa laga soo wariyey laa raalliha ka noqday isagii aabihiiba, can inabiy sala allahu aleyh wasalam, isagoo nebiga ka warinaya, qaala inuu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam: laa yakhluwanna rajulun biimra'atin, laa yakhluwanna yaanu markaa la khaali noqon oo la gaar noqon, rajulun nin, biimra'atin, yacni qof dumara, ilaa maca dii maxram, yacni mid waxa weeye maxram u saaxiiba mooyaane. Maxramku waxa weeye waa kii aan sharcan u geyayn, yacni sharcan aan gayaanka ugu ahayn, kaasaa la yidhahdaa maxram la yidhahdaa, sida walaalkeed iyo aabbaheed iyo yacni markaa adeerkeed ruma iyo kuwaasoo kale ayay markaa noqonayaan. Akhrajahu Albukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray. Xadiiskan iyo xadiiska hore waxaa laga qaadanayaa in qof dumara khalwo aan lala samaynaynin. Waxaa kaloo markaa laga qaadanayaa qof dumaro ajnabiya inaan marka waxa weeye khalwo in lala sameeyaa aynay bannaanayn, khalwo in lala sameeyaa in marka aynay bannaanayn. Laakiin waxa weeye khalwo ma aha hadduu markaa maxaarimteeda cid ka midii marka ay la joogto oo ay marka waxa weeye taasi wax dhibaataa markaa kuma sugnaa, wax dhibaatihii kuma jiraan. Waa sharcan ciddaan u geeyeyna caade ahaan iyo dadku waxay isticmaalaan ee ay yidhahdaan marka waxa weeye dee gayaanba ma moodo iyo waxyaalaha la midkaa, ta noocaas oo kale ima soo gelayso, taasi ma soo gelayso. Laakiin waxa weeye sharcan waa inuu markaa maxram ugu yahay ayaa markaa looga jeedaa. Marka waxa weeye yacni qof dumara iyo nin inay meel wada seexdaan ama markaa yacni guri wada seexdaan ayaa markaa la diidayaa, oo waxa weeye aan maxram yacni isu ahayn, ninkaa iyo qofkaa dumarina aynay isqabin, waayo fitna ka iman karta. Shaytaanku waxa weeye waa markaa isku sallidi karaa. Marka maadaama ay sidaas iyada a tahay oo isku waswaasin karo oo marka waxa weeye shaytaanka isku soo yacni marka isku soo shuqayn karo, yacni waxa weeye marka arrinka noocaasi waa arrin yacni marka aan fiicnayn weeye, aan fiicnayn yacni weeyaan. Saas aawadeed baa waxaa la sheegay nin baa beri qof dumara markaysaa markaa ayuu ku dhacay. Markaasaa la war maxaa kuu kalifay inaad ku dhacdo? Markaasuu yidhi waxay u kalifay laba shay, yacni marka waxa weeye waxay u kalifay tuulu sawaad wa qurbu lwisaad, barkimadoo dhowayd, yacni oo waxa weeye meeshay jiiftaana waa dhowayd, inta iga dulmadoobaydna waa fara badnayd buu idhi, bimacnaa zaman badan ayaan marka halkaasu isaga muuqannay buuhi. Markaa sidaas ayaa markaa igu kaliftay buuhi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal fitnadu waa ka iman kartaa, saas aawadeed arrinka noocaas oo kale ah yacni waa in markaa shareecadu waxay awdaa oo ay markaa yacni marka horeba xidhaa waddada mafsadada iyo dhibaatada keenaysa. Sadu daraa'ic waxa la yidhaahdo, waddada mafsadada iyo dhibaatada keenaysa marka horeba markaa la awdaa, si aan markaa dhibaatadu oo marka hore aynay u iman. Xataa sharcigu waxa weeye waxa uu yacni amray ubadkii xataa walaalaha ahaa in la kala farqiyo, oo markay yacni weynaadaan oo marka waxa weeye 10 jir marka ay gaadhaan waa in marka isku maqsin aan la seexin inamadii iyo hablihii, waa in marka waxa weeye la kala farqiyaa oo waxa weeye markaa kala laba meelood la kala geeyaa. Yacni taasoo dhammaanteed waxay tahay waa si markaysa waxa markaa fitnada looga dheeraado iyo markaa raadka markaysaga waxa fitnadu leedahay. Xataa waxa weeye markaa ubadku marka ay gaadhaan waxa weeye yacni markaa ay qadarkaas markaa gaadhaan.
Waa in la baraa wakhtiyada qaarkood inay idan qaataan oo ayna iska soo gelin markaa guriga, oo waxa weeye markaa ayna iska soo daf odhan. Waa in marka waxa weye gurigii inay garaacaan, oo waxa weeye markay u soo gelayaan markaa hooyadoodii markay u soo gelayaan waa in marka waxa weeye ay idan qaataan. Idan la'aanteed waa inaynay iska soo markaa dulluq odhan oo iska soo gelin. Yacni taasna sidaas iyada ah weeyaan. Xadiiska kale waxa uu tilmaamayaa khalwada, oo in markaa qof dumara iyo nin inay yacni khalwo sameeyaan oo keligood marka waxa weeye meel khalwo ah ku sugnaadaan, ku gaar noqdaan meel, yacni tan noocaas inaynay bannaanayn mooyaane markaysagaa ruux maxram u saaxiibi inuu la joogo mooyaane, ruux maxram u saaxiibi inuu la joogo mooyaane si kale yaynay markaa u gaar noqon. Marka waxa weeye khalwadiina laba nooc bay culimmadu usii qaybiyeen, waa sii kala daran tahay. Yacni mid waxa weeye markaa yacni lagu jiro meelaan xataa shakhsigooda aynay la arkayn oo muuqaalkooda xataa aan la arkayn, sida guri markaa inay soo xidhaan oo kale, taas waa ta sii daran weeye, waana xaaraan oo ma bannaana. Tal kalena waxa weeye meel muuqooda la arkayo kale in khalwadii markaa lagu sugan yahay, ha yeeshee waxay ku wada hadlayaan lama maqlayo. Yacni waa shakhsigooda waa la arkaa meeshay taagan yihiin, laakiin waxay iskula hadlayaan lama maqlo. Taas lafteedu markaysaga khalwadii waa ka mid. Khalwadii yacni ahlucilmigu waxay yidhahdeen labada markaa noocba waa khalwo, laakiin waa sii kala mafsado iyo shar badan tahay, waa sii kala dhibaato badan tahay. Marka maadaama ay sidaas yadaa tahay, labada mid waliba waxay noqonaysaa khalway noqonaysaa, mana bannaana. Waddadii mafsadada keenaysa iyo dhibaatada ayaa marka horeba markaa la awdayaa oo marka waxa weeye la xidhaya. Waxyaalaha markaa culamada mucaasiriinta ay tilmaameenna waxaa ka mid a khalwada waxaa noqonaya ninka iyo qofka dumara oo gaadhi marka waxa weeye yani markaa ku wada jira, aan cid kale ku wehelin gaadhigaas. Taas lafteedu markaysa waxa fii macna alkhalwa bay markaa tahay bay yidhahdeen. Khalwadii ayay markaysaga iyaduna soo gudagelaysaa bay markaa yidhaahdeen ahlucilmiga mucaasiriinta, saas iyadaa bay fatwoodeen. Halkaa markaynu joogno waxaynu yaro milicsanaynaa xataa waxa weeye safarka iyo sadcaallada iyo markaysaga waa in markaa maxram waa inuu la socdaa ama ninkeedi waa inuu la socdaa. Xataa safarkay u baxaysa hadduu yahay safar daaco ah oo qurbo oo cibaado ah, sida waxa weeye markaa xaj oo kale hadday u socoto, ilaaba ilaa cidda raacaysaa waa inay noqoto ama ninkeedii ama markaa waxa weeye maxaarimteedii cid ka mid ah, dadkii aan gayaanka sharcan u ahayn cid ka midi waa inay raacdo yacni weeye. Taana farqi ma kala laha, qofkii dumarayd ee gabowday ee marka islaanta ahayd iyo markaa tii yarayd farqi ma kala laha. Mid waliba waxay u baahan tahay markaysa waxa maxram ayay markaa mid waliba u baahan tahay, mid waliba maxram bay markaa u baahan tahay. Amaa dadka qaarkood waxay sameeyaan oo ah markaa xajka markay qabanayaan inaan markaa yacni midaan maxram u ahayn maxram lagu sheego oo la yidhahdo waxa weeye markaa wuu qabaa ama waxa weeye waa hooyadii, yacni tan noocaas oo kale waa munkar, waa xaaraan weeye, ma bannaana. Waxaanay noqonaysaa waxa weye iyadoo xajkii lagu socdaa markaa dembi lala imanaya, yacni tan noocaasi waa ismi iyo dembi weeye, oo markaa dadka caynkaa sameeyey waa ku dambaabayaan, waa ku dambaabayaan, waxay ku noqonayaan aasimiin bay markaa ku noqonayaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal hadduu mar qurba iyo markaa cibaado yacni qofku u jeeday oo dembi inuu iska soo maydho u jeeday, inuu waxa weeye markaa ariiqa uu ku gaadhayo uu ka dhigo markaa ariiq macsiye ah, tan noocaasi waxa weye waa midaan markaa bannaanayn oo xaaraana markaysagaa weeyi. Laakiin calaa kulli xaal hadduu markaysaga waxaana markaa uu sameeyo oo ay sidaas markaysaga xajkii ay ku gudato, yacni ismigeeda iyo dembigeeda wixii ay yeelato waa leedahay, yacni faralkiina kolley waa ka dhacaya, faralkii waa ka dhacayaayo lama odhanayo xajkaagii ma asixin, yacni markaa lagu odhan maayo ee xajkii waxa weeye waa asaxay, bimacnaa faralkii waa ka dhacay. Waa laga yaabaa tawaabka iyo xagga ajarka inay markaa ajar yaraado, laakiin waxa weeye faralkii markaa qaanta ku ahaa kolley waa ka dhacay. Xadiidka 1121 can Abi Saciidin radia allahu canhu, Abi Saciid waxaa laga soo wariyey laa ralliha ka noqday Abi Saciid Alkhudri weeyaan, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu qaala inuu yidhi fii sabaaya awtaasin, yacni markaa waxa weeye dadkii lasoo qafaashay dumarka ahaa, yacni markaa maatada ahaa ee markaa waadiga Awtaas la yidhahda lagu soo qafaashay, yacni ghaswatu Xunayn weeyi, nimankii Thaqiif markii lala dagaalamayey, yacni markaa waadigii ama toggii markaa lagu qafaashay ee dumarkoodii ayaa Awtaas la odhan jiray. Marka wuxuu ka yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam fii sabaaya awtaasin, yacni dumarkii lasoo qafaashay ee markaa waadiga markaa ama togga Awtaas la yidhahdo laga qafaashay ee ay muslimiinta gacantooda soo galay ee gaalada ahaa, laa tuuta'u xaamilun xataa tadaca walaa hayru daati xamlin xataa taxiida xaydatan. Laa tuuta'u yacni markaa looma galmoodo xaamilun qof dumara uur leh xataa tadaca ilama iyo ay ka dhigayso uurkeeda, yacni loo galmoon maayo, bimacnaa ha u galmoon inay u dhacaysa khabarun yuraadu bihi nahyu, siiqadu waa khabar laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nahyi oo diidma ayuu u dhacaya. Walaa hayru daati xamlin, marka midaan uur u saaxiib ahayna, waa tii aan markaa uurka lahayne, tii aan uurka lahayna iyadana markaa looma galmoodo. Ay walaa tuuta'u hayru daati xamlin, midaan uur u saaxiib ahayna oo uur lahaynna Looma galmoodo xataa taxiida, ilama iyo ay ka xaydayso, xaydatan, ilaa ay caadada ka helayso, hal caado ilaa ay helayso, yacni markaa yacni in loo galmoodaa ma bannaano oo dabeedna caadada ka daahir noqonayso. Akhrajahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna xadiiska waa saxiixiyey oo waxau yidhi waa xadiis saxiixa weeyaan. Culamada kale marka waxa weye quwaysay waxaa ka mid a Xaafid Ibnu Xajar oo isaguna taxsiiniyey, waxaa ka mida markaa Shawkani oo isaguna sanadka xadiiska taxsiiniyey, laakiin sanadka xadiiska waxaa ku jira Shariiku alqaadi, yacni ninkii Shariik ibni Cabdillaahi alqaadi ayaa ku jira, yacni ninkaasna waxa xifdigiisa dacfi baa ku jira. Marka maadaama ay sidaas tahay xadiiska sanadkiisu waa daciif, ha yeeshee markaa turuq iyo shawaahid buu leeyahay oo waxa weeye markaa u markhaati kacaya ayuu leeyahay, oo shawaahid fara badan ayuu markaa leeyahay. Shawaahiddaana uu ka mid yahay xadiiskii aynu soo marray ayaa markaa shawaahidda ku jira, yacni xadiiskii Ruwayfic, laa yaxilu limri'in yu'minu billahi walyawmi alaakhir an yasqiya maa'ahu zarca hayri, yacni marka xadiiskaasaa ka mida axaadiista shawaahidda u ah. Xadiiska Ibnu Cabbaas ee kale soo socdaa ka mida, axaadiis kale oo iyagana la soo wariyey ayaa jira oo iyaguna marka waxa isla mas'alada markaa ku saabsan, sida markaa xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey in nebigu sala allahu aleyh wasalam ku hamiyey inuu nacdalo ninkii waxa weeye qof dumara oo markaa sabyiga ka mida, dumarkii lasoo qafaashay ka mida, yacni u galmooday, yacni qof dumaroo markaa yacni dumarkii lasoo qafaashay ka mida wuu u galmooday. Markaasuu nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku hamiyey inuu nacdalo, nacdal markaysa waxa markaa qabriga markaa la gasha inuu nacdalo ayuu nebigu ku hamiyey sala allahu aleyh wasalam. Taana waxaa laga qaadanaya ficilkaasi mid bannaan inaanu ahayn. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah yani markaa Cirbaad xadiiska laga soo wariyey oo isaguna sheegaya ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam xarama wat'a asabaaya xataa yadacna maa fii butuunihin, inuu nebigu xaaraantinimeeyey yacni markaa dumarkii lasoo qafaashay in loo galmoodo ilaa waxa weeye ay markaa ka umulayaan oo ay markaa ka dhigayaan waxay uurka ku sidaan. Yacni Tirmidi baa kaana soo wariyey, xadiis kaloo Cali soo wariyaa jiro, axaadiis badan baa markaa baabka u sugan, xadiiska Ibnu Cabbaas soo socdaa ka mida. Marka waxa weeye shawaahid fara badan buu leeyahay. Marka xadiisku waxau yahay xadiis saxiixa, saas aawadeed Sheekh Albaanina waa saxiixiyo, wuxuu yihi waa saxiixun, yani marka waxa weye shawaahiddiisa iyo turuqdiisa daraaddeed ayuu xadiisku saxiix ku yahay. Xadiiska 1122, walahu xadiiska waxaa u sugan shaahidun, shaahid baa u sugan oo can Ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas laga soo warinayo ayaa markaa jira, oo fi Daara Qudniyi, Daara Qudni yani markaa ku sugan. Xadiiska kale waxa weeye Daara Qudni ku sugan isaguna waxau yahay waa xadiis ay isquweynayaan yani axaadiistan kale. Saas aawadeed culamada qaarkood waxaabay yidhaahdeen yani marka axaadiista aad iyo aad baabay u badan tahay mawduuca ku soo aroortay, yani marka ayaabay markaa tilmaameen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal oo qaar kale inaan sheegin baa markaa jira. Marka sidaas aawadeed calaa kulli xaal waxa uu yahay xadiiskana xadiis yani markaa saxiixa marka shawaahiddiisa loo eego ayuu isaguna markaa noqonaya. Xadiiska laa tuuta'u xaamilun xataa tadaca iyo axaadiista la macnaa culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa mutawaatir baabay yidhahdeen, sida Suyuuti iyo markaa laga sheegay waa mutawaatir ayaabay marka waxa weeye yidhahdeen. Xukunka markaa xadiisku sheegaya waxa uu ku saabsan yahay qofkii dumar ahayd ee gaalada laga soo qafaashay in waxa weeye loo galmoodaa inaynay bannaanayn ilamaa iyo ay ka umulayso hadday uur leedahay, haddaynay uur lahaynna ilaa ay ka xaydayso oo caado ay ka helayso. Caadadaasi waxay caddaynaysaa inaan uurkeeda waxba ku jirin sida haalibka ah, sida haalibkaa saasay caddaynaysaa. Marka waxa weeye ilaa taasi dhacayso in loo galmoodaa inaynay bannaanayn ayaa laga qaadanayaa. Yacni nahyiga ama khabarka markaa ku soo arooray ee nafyiga ah oo markaa looma galmoonayo waxaa looga jeedaa khabarun yuraadu bihi nahyu, siiqada ayaa khabar ah, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nahyi ayuu markaa u dhacaya. Axaadiista kale tilmaamaysa markaa inuu nacdal ku hamiyey nebigu sala allahu aleyh wasalam ninkii waxa weeye isaga galmooday, isagaan marka waxa istibraa samayn isaga galmooday inuu nacdal ku hamiyey nebigu sala allahu aleyh wasalam uu nacdalo, iyo xadiiska kale tilmaamaya inuu xaaraantinimeeyeyba. Axaadiista noocaas ah yacni iyaga laftooduna waxa weye masalada waa ku tusinayaan. Xadiiskii kale Ruwayfic lafteeda laa yaxilu baa ku sugnayd, marka arrinkaasi wax bannaan inaanu ahayn ayaa laga qaadanaya. Marka waxa weeye haddii markaa tii uurka lahayd waxay istibraa' u noqonaya inay umusho, tii aan uurka lahaynna waxay istibraa' u noqonaya hal mar inay xayddo oo caado hesho ayaa iyadana markaa istibraa' u noqonaysa. Tii haddaba aan caado heli jirin bal haddayada ka warran, tii aan caadada heli jirinee markaa caadadii ka quusatay ama marka aan gaadhin wakhtigii caadada, iyadana waxaa istibraa' u noqonaya bil baa u noqonaysa, in bil la sugo, muddo bil ah in loo kaadiyo la sugo ayaa iyadana marka istibraa' yacni u noqonaysa. Marka xadiiskan marka la yidhi laa tuuta'u oo galmadii la diiday, waxaa marka culamada qaarkood ay ka qaateen wixii galmo ka sokeeya inay bannaan tahay, oo waxa weeye dumarkaa lasoo qafaashay waxaa markaa bannaan bay yidhaahdeen galmo wixii ka sokeeya Waa bannaantahay bay markaa yidhaahdeen. Ninkii gacantiisa ay soo gashay ee isagu soo qafaashay in waxa weeye uu dhunkado ama taataabto, taasi waa u bannaantahay bay yidhahdeen. Laakiin waxa weeye galmadii baa markaa la diidaya, oo maadaama la yidhahdo loo galmoon maayo, waxaa laga qaadanaya wixii ka sokeeya inay markaa iyadu iska bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaana markaa weliba laga deliishanayaa Cabdillaahi bni Cumar baa ficil ahaan u sameeyey, oo waxau yidhi maalintii Jaluulaa waxaa markaysagaa gacanteeda soo gashay gabadh aad iyo aad u qurux badan ayaa markaa gacanteeda soo gashay. Markaasaan dabeedna markaa waxaan iska hanan waayey inaan iska daayo ayaan markaa iska hanan waayey. Dabeedna dadkii oo dhan oo i wada arkaya ayaan hortooda ku dhunkaday buuri, hortooda ayaan ku dhunkaday buuri. Marka taasna Cabdillahi bni Cumar ayaa sameeyey, saxaabadiina kumay inkirin, saxaabadiina kumay inkirinoo may odhan waxaad samaysay waa wax xaaraana, sidaas iyadaa markaa kumay odhan. Marka taa waxaa laga qaataa wixii yacni ka sokeeya galmo inay markaa bannaan tahay ayaa laga qaataa. Xadiiska 1123 wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyay, ilaa raalliha ka noqde, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, isagoo nebiga ka warinaya, qaala inuu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam: alwaladu lilfiraash, yacni waladku ama ilmuhu lilfiraashi gogashuu u sugnaaday, walilcaahiri kii marka waxa weeye markaa sinaystayna alxajaru waxaa u sugan markaa dhagax. Dhagax buu markaa yacni leeyahay. Dhagax buu leeyahay waxaa looga jeedaa bimacnaa gacmo madhan buu leeyahay, gacmo madhan buu leeyahayoo yacni fara madow ayuu leeyahay oo waxba marka isagu heli maayo, waxba heli maayo kaa sinaystay. Laakiin loogama jeedo kii waxa weeye sinaystay dhagax baa lagu dilayaa, waayo ku kastoo sinaystay dee dhagax laguma dilo. Ka dhagax lagu dilaa waa ka markaa muxsanka ah weeye. Amaa kaka markaysaga waxaan markaa isagu aan guur hore isagu soo marin, isagu waxa weeye waa la jeedlaa. Azaaniyatu wazaani fajlidu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda, sida aayaddaba markaa Ilaahay uu inoogu sheegay. Marka sidaas aawoodee xajarka waxaa laga tilmaamayaa yacni marka walilcaahiri alxajaru ay alkhayba, yacni waxa uu leeyahay yacni fara maran buu leeyahay, yacni wax markaa ubada uu ku helayaa ma jiro, oo maadaama shaygu xaaraan ahaa yacni ubad ku heli maayo, oo in la yidhahdo shay xaaraana markaysaa xon ubad buu ku helayaa ma suuragal aha. Saas aawadeed nasabka ilmaha markaysaa markaa yacni ruuxa sinaystay ama weladka markaa ibnu zinaha ah yacni zaanigii ma yeesho, zaanigii ma yeesho, waayo markaysagaa shayga hore uu la yimi waa shay xaaraana weeye. Maadaama ay xaaraan tahay, xaaraantii markaysagaa khayr ugama dhalanayo, khayr ugama dhalanayo. Oo hadduu markaa yacni ubad ku helo oo marka waxa weeye la yidhahdo maalin walba 100 lu qaatay, yacni markaa la yidhahdo dee inuu ka faa'iiday noqonaysaa yacni adduunyadii. Marka ta noocaasina waxa weeye ma dhacaysa bay markaa yidhahdeen. Saas aawadeed yacni wax ubada markaa ma yeelanayo, nasabka ilmahaasi markaa uma sugnaanayo, nasab sharciya noqon maayo. Waayo culammadu qaacidahan waxay yidhahaan maa buniya calaa baatilin fahuwa baatil, wixii baatil lagu dhisaa isaguna waa baatil. Marka waxa weye maadaama zinadu baatil ahayd, yacni markaa faraca ka dhashay oo ah ubadka ka yimina iyaguna wuxuu noqonayaa nasab sharcigi midaan uga imanayn ayuu markaa noqonaya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan, min xadiisihi, xadiiska marka Abi Hurayre isagoo uu ka mid yahay. Marka waxa weeye yacni firaashka u sugnaadayna waxaa laga tilmaamayaa ninkii qofka dumara qabay ayaa markaa yeelanaya yacni markaa ilmahaas oo uu ku abtirsanaya, haddii aanu marka waxa weye isagu aanu licaan samaynin oo aanu ilmaha ka dhaaran. Ilmaha haddaanu ka dhaaran waxa markaa uu ku abtirsanayaa kii qofka dumara qabay ayuu ku abtirsanayaa, sidaas iyada ah weeyaan. Hadduu laakiin ka dhaarto licaan yimaado, yacni waxa weeye markaa kuma abtirsanayo, hooyadii buu ku abtirsanaya. Waayna marka waxa weeye heblaayo ayaa la odhanaya, yacni markaa sidaas iyada ah nasab ahaan wuxuu ugu abtirsanayaa hooyadii, hooyadii bayna isdhexlaan, yacni sidaas iyadaa weeye. Waxaanu noqonayaa inay heblaayo ayuu noqonayaa oo hooyadii baa loogu abtirinaya, sidaas iyada ah yacni weeyaan. Xadiiska 1124 waa min xadiisi Caa'ishata, xadiiskii Caa'ishana uu ka mid ahaa. Yacni xadiiskii Caaisha isagoo ka midana waxa waye Bukhaari iyo Muslim waa soo wariyey, muttafaqun calayhi min xadiisihi iyo wa min xadiisi Caa'ishata fii qisatin baa macnuhu dhacaya. Yacni marka xadiiskan waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen, min xadiisihi xadiiska Abi Hurayra iyadoo uu ka mid yahay, iyo wa min xadiisi Caa'ishata iyadoo uu ka mid yahay, labadaba Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqsan yihiin, fii qisatin oo weliba qisana uu ku sugan yahay, qiso ayuu ku sugnaa. Qisaduna waxay ahayd Sacd ibnu Abi Waqaas nimay walaala ahaayeen ayaa marka wakhtigii jaahiligii yacni gabadha u tegey, oo marka waxa weeye zina arrinkaasi ahaa. Marka waxa weeye sababtaasuu markaa uu markaa u sheegay oo uu yidhi markaa ilmaha anigaa leh ogow. Sidaasuu Sacd ibnu Abi Waqaas ilmaha ku qabsaday. Yacni Cabdi ibnu Zamcana waxa uu yidhi waa markaa dee firaashkii aabbahay weeye, marka waxa weeye umu waladkiisii uu ka ilmo dhashan jiray weeye, sidaas aawadeed marka annaga ayaa leh. Marka nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau yihi huwa laka ya Cabdi bnu Zamca, aduu ku sugnaaday buu yidhi, adiga ayuu ku sugnaaday ayuu yidhi. Markaasuu nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajaru. Sababta noocaasi ayuu ku yimi. Weliba waxa uu nebigu sala allahu aleyh wasalam Sawdana ku yidhi Yacni ka xijaabo ayuu ku yidhi. Waxtajibii minhu yaa Sawda, Sawday ka xijaabo, yacni Sawda binti Zamca. Dee walaalay noqon lahaayeen hadduu markaa ina Zamca yahay. Markaa markuu arkay inuu aad iyo aad ugu eg yahay, yacni Sacad walaalkii uu aad ugu eg yahay oo shabah bayin uu ka dhexeeyo, markaasuu nebigu sala allahu aleyh wasalam xaggii nasabkana wuxuu sugay inuu waxa weeye ina Zamco yahay, xaggii markaa xukumkii kale ee maxramnimadana yacni waxa weeye in markaa ay Sawda ka xijaabato ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam amray. Taana waxa weye waa arrinkay culammadu waxyaalahay ka qaataan waxaa ka mid a masale la yidhahdo tabacud alaxkaam, axkaamtu inay kala qaybsanto, yacni shay keliya laga yaabo laba xukum oo kala duwan inuu laba ictibaar u kala leeyahay. Marka waxaa laga eegana xukunkiisu waa sidaas, marka xaggan kale laga eegana xukunkiisu waa sidaas. Marka xukunkii la wada siin lahaa iyo gees la wada raacin lahaaba waxaa dhici karta in geesba yacni wax laga raaciyo. Taasna waxa weeye waa ku fara badan tahay axkaamta shareecada, oo waxa la yidhahda tabacud alaxkaam ayaa markaa jira. Tabacud alaxkaam wax la yidhahda ayaa jira. Fuqahadu markay ka warramayaan masalan yacni markaa nasabka waxyaalaha ku sugnaadoo kale, masaa'isha qaar baa waxaa la odhanayaa yahbutu annasabu lalirthu, yacni nasabkii waa sugnaanaya, inuu waxa weeyaan ina hebel inuu yahay waa sugnaanaya, laakiin inuu dhaxlaa ma sugnaanayso, inuu dhaxlaa ma sugnaanayso. Masaa'ishay u mithaaliyaan oo kale waxaa ka mid a ruux baa waxa weeye yacni waxa uu yacni nin buu markaa la walaalahaa, walaalkii baa dhintay. Walaalkii markuu dhintay buu dabeedna inanuu walaalkii dhalay ayuu markaa yacni ka markhaati kacay inuu markaa yahay inankiisii. Marka waxa weeye inankiisii inuu yahay ayuu ka markhaati kaco, wuxuu uhi walaalkay baa dhalay, waa inankiisii buuhi. Marka waxa weeye waa inuu markaa yacni waaris yahay ka markaa yacni sugaya oo yacni markaa uu ku sugnaanayo nasabku, waa inuu markaa yacni yahay waaris xaa'iza bay yidhahdaan culammadu, shardiga u dhigaan, waana inuu waaris yahay. Haddii wax kale la waayona xoolihii waa inuu wada qaadan karaa. Marka waxa weeye kaasi waa inuu yahay kaka markhaati kacaya. Marka waxa weeye markuu yidhaahdo walaalkay baa dhalay, nasabku waa sugnaanaya bay culamadu yidhahdeen, laakiin dhaxalku ma sugnaanayo. Oo inankaa loo furay oo looga markhaati kacay inuu ina hebel yahay ma dhaxlaayo hebel, kana aabbihiisa markaa dhexli maayo. Waayo hadduu markaa waxa weeye dhaxlo oo dhaxalku sugnaado, waxaa ka dhalanaysaa inaanu walaalkani waaris ahayn, inaanu waxba dhaxlaynin ayaa ka dhalanaysa. Hadday ka dhalato inaanu waxba dhaxlayna, waxay noqonaysaa mid waarisi kama markhaati kicina, midaan waarisba ahayn baa ka markhaati kacay. Taasina waxay keensanaysaa nasabki inaanu sugnaanba. Marka masaladii dawr baa gelaya. Markaa si ayna taasi u dhicin, tabacudul axkaam wax la yidhahdaa dhaca. Waxay culammadu odhanayaan yahbutu nasabu, shahaadadiisa waxaa ku sugnaanaya nasabkii, laakiin dhaxalkii ma sugnaanayo. Labadii mas'alaa kala qaybsamaya, dhaxalkii iyo nasabkii halka israaci lahaaye bay kala qaybsamaya. Xukunkii qayb baa la siinaya, qaybina waa baaqanaysaa, qaybina waa baaqanaysaa. Marka tanna calaa kulli xaal taasoo kale ay ka mid tahay. Xagga haddii laga eego nasabka waa ina Zamco, xagga haddii laga eego maxramnimada uu Sawdatu binti Zamca uu u yahay maxramnimona, maxram kuma ee ka xijaabaa lagu yidhi. Marka xukumkii baa kala qaybsamayoo yacni bacdi ka midana waa la siiyey, bacdi ka midana lama siinin. Yacni masaa'isha noocaasna ahlucilmigu aad iyo aad bay uga hadlaan oo marka waxa weeye ay ku celceliyeen. Nabiga sala allahu aleyh wasalam markii ay isula yimaadeen loo sheegay, waxa uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajaru. Yacni waladku iyo ilmuhu waxa uu markaa yacni u sugnaaday firaashka, gogosha. Marka gogoshka hadduu u sugnaadayna waxuu noqonayaa saaxib alfiraash, ka gogosha leh, in waxa weeye markaa yacni ilmaha markaa nasab ahaan ugu sugnaanayo, sidaas yadaa buu noqonaya. Kii waxa weeye markaa gogosha lahaa. Gogosha marka maxaa la yidhi oo gogol loogu magacaabay? Yacni waxa weeye yacni ninku zawjadiisa ama markaa addoontiisa waa gogladaa. Marka maadaama ay sidaas iyada a tahay, yacni marka ayaa waxaa laga soo qaaday in markaa gabadha lafteedii gogol lagu shabahayo, sidaa waa loo tilmaamay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen yacni waxaa markaa gogosha loogu magacaabayaa yacni markaa kulminta gogoshu wada kulmiso oo ay markaa gogosha ku wada seexdaan, sidaas iyada abaa markaa gogol yacni markaa loogu magacaabay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu alay wasalam: alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajaru. Marka kii waxa weeye sinaystay waxa uu isagu leeyahay yacni gacmo madhan buu leeyahay, bimacnaa wax markaa ubada isagu markaa kama helayo zinadiisii, wax ubada yacni sharcan kama helayo. Saas aawadeed dadku waxay sameeyaan oo ah marka waxa weeye in la yidhahdo kii ka sinaystay waxa weye ku asturo, hadda markaa la doonayo in la isku qariyo oo gabadhii aan umulin inta loo meheriyo, dabeedna marka waxa weye sidaas yacni markaa la hadoodilayo oo la doonayo marka arrinkii waxa weye in la qariyo. Yacni waxa weeye tan noocaas waa midaan markaa bannaanayn oo sharci ahayn yacni weeyaan. Waayo markaysa waxa weeye yacni in markaa ninkii zaaniga ahaa la siinayo ubad ayaa marka waxaweye ka dhalanaysa, waxaana markaa ka imanaysa waxa weeye in markaa nasab yacni sharciya ilma aan u ahayn in laga dhigo sidii nasab sharci oo kale, oo kii zinada ku dhashay iyo kii markaa sida kale ku dhashay mid walba abtirsiiyo markaysaga markaa yacni iyo nasab sharciya inuu uga dhasho ayaa ka dhalanaysa. Ta noocaasina waxa weye waa mid baatila weeye, waa mid baatila oo aan markaysa waxa bannaanayn yacni sharcan weeyaan.
Xadiiska 1125 wa can ibni Mascuudin, Cabdillahi ibni Mascuudna waa laga soo wariyey xadiiskan oo Nasaa'i agtiisa marka ayuu ahaaday, oo Nasaa'i baa soo wariyey xadiiskanna. Marka xadiiska Nasaa'ina waxa weye waa xadiis saxiixa yacni weeyaan. 1126 wa can Cuthmaana, Cuthmaanna waa laga soo wariyey cinda Abi Daawuuda, Abi Daawuud marka iyadoo uu marka agtiisa yahay, alwaladu lilfiraashi marka isaguna inuu yidhi qiso markaa dheer isagoo ku dhex jira, laakiin kaa sanadkiisu waa daciif. Yacni kaa waxa weye Cuthmaan ibnu Cafaan sanadkiisu waxa weye waa daciif, waayo nin la yidhaha Rabaax ayaa ku jira, ninkaasina waxa weye waa majhuul. Saas aawadeed Sheekh Albaanina waa daciifiyey oo daciifi Abi Daawuudka ayuu markaysaga ku daciifiyey. Ha yeeshee waxaa shawaahid u noqonaya markaa yacni qadarka ay iska waafaqeen, waxa uga markhaati kacaya xadiiska hore ayaa marka waxa weye uga markhaati kacaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni markaa taasna sidaas iyada ah weeyaan. Baabu radaac, kani baab wuxuu yahay yacni shaqsiintii ilmaha la shaqsiinayay ama la nuujinayay. Xadiiska 1127 can Caa'ishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau idhi: laa tuxarimu almassatu waalmassataan. Laa tuxarimu ma xaaraantinimayso almassatu jaqitaanka mar ahi iyo walmassataani laba goor markaa ilmuhu inuu jaqaa yacnii xurmo ma keensado, xaaraannimo ma keensanayo. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani waxa uu ku saabsan yahay yacni xadka ay leedahay yacni radaacada wax xaaraantinimaysa ee maxramnimo ka dhalato, taasuu wax ka tilmaamaya. Markaa jaqitaanka marka ah iyo laba goor ilmuhu inuu jaqaa ma keensanayo in markaa naasnuug wax xaaraantinimaynaya inay noqoto, taasi keensan mayso. Oo waxa weeye gabadhii ay u noqoto hooye oo kale ay u noqoto, oo xagga naaska ay hooye uga noqoto, wixii ay jaqsiisay ama ay nuujisayna ay walaalo ka noqdaan, xagga naaska ay ka noqdaan ilmahaas, yacni ma keensanayso. Markii la yidhi marka ama labadu yacni xaaraannimo keensan mayso, waxaa laga fahmi karaa laba wixii ka badani inay keensanayso yacni maxramnimo inay keensanayso, oo in waxa weeye xaaraannimo ay ka dhalato, inay labadaa qof markaa ay kala xaaraan yihiin guurkoodu oo aynay isguursan karin, oo xaggii nasabkaoo kale ay la mid tahay, taasi inay ka dhalataa inay markaa suurtoobi karto wixii laba ka badan. Mafhuumka caynkaasaa laga fahmaya, culamada qaarkoodna waa qaateen, laakiin axaadiis kale oo kaga sariixsan oo yacni qadar taa ka badan sheegaya ayaa inoo soo socda. Marka axaadiistaasaynu eegaynaa. Akhrajahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray. Xadiiska 1128 oo canhaa Caaisha waxaa laga soo wariyey qaalat inay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau idhi: undurna markaa u fiirsadoo eega, man ikhwaanukunna, walaaladiin wa'ayo, yacni yaa walaala ka tihiin xagga naaska. Fa innama alradaacatu, in kaleba maahae naasnuuggu ama jaqsiinta ilmaha la jaqsiiyaa, ay almuxarimatu ee wax xaaraantinimaynaysa, sifaa xadfan, garashada la garanaya aawadeed baa laysaga xadfay. Marka radaacada wax xaaraantinimaynaysa min almajaacati, gaajo daraaddeed waata ka timaadda, taas weeyaan. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Sabab baynay markaa lahayd, sababta xadiiskani uu lahaa waxay ahayd nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa Caaisha u soo galay iyadoo nin la fadhiyo oo nin la joogo. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam yacni u karaahiyaystay oo arrinkaa uu ka cadhooday, wejigiisa inay ka muuqato shayga uu nacaayo nebigu sala allahu alayh wasalam wejigiisa waa laga garan jiray. Markaasaa waxa weeye uu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: yaa Caa'ishatu, man haada? Caaishaay, kani waa kuma? Markaasaan waxaan ku idhi bay tidhi: akhii min alradaaca, waa walaalkaygii xagga naaska oo naaskaannu walaala ka nahay, bimacnaa isku naas baannu jaqnay, sidaas iyada ah ayay markaa tidhi. Qaala yaa Caa'ishatu, dabeedna wuxuu idhi: Caa'ishaay, undurna markaa u fiirsada, man ikhwaanukunna, walaaladiin wa'ayo, xagga naaska yaa ka walaalowdeen, bal taa iska hubsada oo ruux kastaa naas wada nuugtaan, yacni ma aha inay maxramnimo ka imanayso oo uu walaal kuu noqonayo ma aha, laakiin qadar mucayana iyo shartiyo ayay leedahay, yacni naasnuugga wax xaaraantinimaynaya. Fa innama alradaacatu min almajaacati, sidaas iyadaa buu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka majaaco sababteed, bimacnaa gaajo sababteed, waa naasnuugga ku yimaada, yacni kaas weeye ka uu xaaraantinimaynaya. Nisaabna waa leeyahay oo qadarka hadduu ka yar yahay waa shan marka yacni nuugmo hadduu ka yaraado, ama shan goor inuu jaqo iskii weliba uga tago, yacni waxa weeye hadduu ka yaraado xaaraannimo kama dhalanayso cala alqawli araajix marka lagu socdo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiiska 1129 wa canha Caaisha waxaa laga soo wariyey qaalat inay tidhi: jaa'at, waxaa timi Sahlatu binti Suhayl, gabadha marka la yidhahdo Sahla oo ina Suhayl ah, Ayaa timi, faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina Saaliman, ninka Saalim la yidhaahdaa, mawlaa Abi Xudayfa, oo mawle u ah marka Abu Xudayfa, bimacnaa Abu Xudayfa xoreeyey, macanaa fii beytina, macanaa markaa annaga ayuunu weheliyaayoo fii beytina gurigayaga ayuu nagu weheliyaa. Waqad balaga waa gaadhay maa yabluqu arijaalu, raggu waxay gaadhaanna waa gaadhay, bimacnaa waxa weeye waa nin markaa yacni markaa qaangaadha weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: ardiciihi, yacni nuuji, taxrumii calayhi, waad ka xaaraan noqonaysaae, yacni markaa nuuji baa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkan culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa uu ka hor imanayaa axaadiista markaa kale ee tilmaamaysa in waxa weeye wakhtiga naaska la jaqo inay wakhtigaasun tahay naasnuugga wax xaaraantinimeeya, oo inoo soo socoto axaadiistaas ayay ka hor imanaysaa. Marka waxa weeye radaacada muctabarkii inay tahay ta markaa 2 sano gudahood ku dhacda, oo weliba intaan naaska laga jarin, yacni markaa ee naaska uu ilmuhu jaqaayo, taa markaa la nuujiyo, taa weeye ta markaa keensanaysa yacni xukunka xaaraannimada. Ama waxa weeye haddii aynay sidaas yadaa marka aynay ahayn oo aan waxa weeye uu markaa dhaafo labadii sano, marka uu dhaafo naaska ama jiqitaanka naaskaa la jaqaa, markaa mid xaaraannimo keensanaya ma aha. Yacni sidaas yada abaa jamaahiiru ahlicilmi ay markaa ku tageen oo ay markaa qabaan. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xadiidkani khusuusiyuu ahaa, oo waxa weeye marka wuxuu ku gaar yahay Saalim buu ku gaar yahay. Adiladii caamka aydun baa laga soo reebaya. Waxaa la leeyahay Saalim isagu waa ka hadhan yahay oo wuxuu haystaa yacni rukhsad gaara ayaa markaa ay haystaa. Marka isaga waxa weeye xaaraannimo wuu keensanayey naasnuugga markaa uu yacni gabadhaasi ay jaqsiisaa, laakiin waxa weeye dadka kale loogama qiyaas qaadan karo oo xukunkaasoo kale markaa ma yeelanayaan. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen yacni maya, waxa weeye xaaladda yacni Saalim iyo wixii xaaladdiisu sidaasoo kale ay tahay, oo waxa weeye reerku ay ku dhibaatoonayaan oo dumarkii markaa ehelkii ka tirsan ama markaa waxa weeye yacni reerka markaa had iyo jeer la jooga dhibaatana ay ka imanayso, oo waxa weeye xoogaa haddii markaa qofkii dumarii la yidhahda ka xijaabato ay markaa ku dhibanaanayso oo xaraj ka imanayo, shareecadana la ogsoon yahay xarajka iyo dhibaatada markaa inay rafciso, yacni markaa waxyaalaha mashaqadu ku jirtana ay khafiifiso, sidaas iyada a la ogsoon yahay, waxay noqonaysaa in xukumkaasi markaa u sugnaanayo. Ardicihi taxrumi calayhi, yacni xukunkaasi waa u sugnaanaya. Saalim iyo wixii xaaladiisu ay shabbahdo Saalim oo kale ayaa markaa xukumkaasi oo u yaallaa. Waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim labaduba marka ay doorteen ee ay arjaxeen. Yacni Shawkani laftiisu saasuu u ilanaya, oo in la yidhahdo waa daliil khaas oo Saalim ku gaara wax daliila male buu odhanaya. Marka waxa weeye sida ugu fiicani waa in la yidhaahdo yacni Saalim iyo wixii xaaladiisu marka ay la nooc tahay oo kale weeyi. Marka xukumka marka masalada la yidhahdo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, qaacidada noocaasi waxa weeye itlaaqeeda ma aha. Waxaanay markaysagaa noqotaa wakhtiyada qaarkood nooca sababtu ahaa oo kale ayay markaa caam ku noqotaa. Ibnu Cuthaymiinna waa ka odhanaya: wactabir alcumuuma fii nasin uhir, ama khusuusu sababin famactubir, maa lam yakun muttasifan biwasfi yufiidu cillatan fakhud bilwasfi. Marka waa noocuu ka soo reebayey ee uu tilmaamayay haddii markaa sababtii ay ku dheehan tahay yacnii wasfi cillanimo tilmaamaya, waxa uu cumuumku noqonayaa bixasabi nawci sabab, nooca sababtu markaa sida qadarka uu yahay ayaa markaa xukumku caamnimadiisu noqonaya, laakiin bixasabi lafdi ma aha. Marka sidaas aawadeed qowlkaasi calaa kulli xaal waa qowl qawiya min xaysu nadar. Qowlkaas markaa Ibnu Taymiya, Ibnuqayim ay ku tageen, adiladiina markaa in la wada camal siiya ayaa ka dhalanaysa. Takhsiis aan daliil lahayna markaysagaa in lagu taga markaa ma keensanayso. Cumuumkiina waa lagu camal falaya, laakiin waxaa loogu camal falaya bixasabi nawci sabab ayaa markaa loogu camal falaya. Marka calaa kulli xaal yacni reerka markaa ruuxii markaa ka tirsan oo yacni markaa sidaas oo kale ku xisaabsan oo waxa weeye gelitaankiisa iyo joogitaankiisa iyo bixitaankiisuba uu iska badan yahay, yacni sidaas oo kale markaa ah, oo waxa weeye xoogaa dhibaata ay ka imanayso dumarkii inay ka xijaabtaan, waxaa la odhanayaa markaysagaa nuuji ayaa la odhanaya, nuuji ayaa la odhanayaa, yacni shantii goor baa la odhanayaa markaa nuuji. Dabeedna markaysaga wuxuu markaa noqonayaa in waxa weeye uu la mid yahay ubadkeeda, inuu markaa la mid yahay oo inay waxba ka xijaabataa aanu waajib ku ahayn, sidaas iyada ayuu noqonaya. Waa mas'ala gaar ah oo waxa weeye sidaas xarajka iyo dhibta in lagu rafciyo yacni markaa ku timi sidaas iyada ah weeyaan. Ha yeeshee ishkaal baa la keenay. Ishkaalkaasi waxa weeye qofkii dumar ahayd hadday markaa ninkaas nuujinayso, dee waxa weeye markaa ninkii in naaskeedii ay u soo saarto oo markaa uu afka geliyo, ta noocaasa markaysaga xaaladdan uu gelinayo hore miday ka xaaraan tahay ma ah, oo xukumkii markaysaga ma yaallo. Marka waxa weeye siday u dhacaysaa Iyadoo marka waxa weeye ninkani marka uu yahay nin ajnabiya oo aan maxram u ahayn, in naaskeedii ay tusto oo ay afka u geliso, yacni siday taasi u suuragal tahay oo cawradeedii wax ka mida yacni u arko. Taa culammadu qudheeda waa ka jawaabeen oo waxay kaga jawaabeen yacni marka waxa weeye xaaladda ay nuujinayso, yacni waxa weeye muhimka xukumka keensanaya waxa weeye waa caanahan caloosha tegaya ee naaska inuu afka geliyo markaa ma aha. Markaa sidaas aawadeed way u lisaysaa, intay u lista ayaa dabeedna markaa koob lagu siinaya, koob ayaa lagu siinayaa, sidaasuu markaa dabeedna ku cabbayaa. Marka dambe markaa maxram ayuu markaa noqonaya. Markaa sidaas ayaa lagu samaynayaa, ishkaalkaa la soo arooriyeyna sidaas baa lagaga baxsanaya. Xadiidka 1130, wa canhaa Caaisha waxaa laga soo wariyey anna Aflaxa, ninka Aflax la yidhahdo, akhaa Abilqucays, Abilqucays la walaal ah, jaa'a waa u yimi Caaisha, yasta'dinu calayha, isagoo ka idan dalbaaya oo inuu u soo galo weydiisanaaya, bacda alxijaabi, xijaabka markii la waajibiyey dabadeed, ay bacda iijaabi alxijaabi, xijaabka markii la waajibiyey dabadeed ayuu ka idan dalbay. Qaalat waxay tidhi, fa abaytu waan diiday, an aadana lahu, inaan u idmo u fasaxo ayaan markaa diiday. Falammaa jaa'a rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay markuu yimi, akhbartuhu waa uga warramay, biladii sanactu, kii aan sameeyey, waxaan yeelay baan markaa uga warramay, oo waxaan idhi ninkaasaa i yimi, wuu iga idan dalbay, dabeedna markaa waan u diido, waan u idmi waayey. Dabeedna wuxuu igu yidhi adeer baan ku ahay ee markaa ii idan. Markaasaan dabeedna ku idhi markaa walaalkaa ima nuujine, yacni gabadha uu qabo yacni ayaa i nuujisay ee walaalkaa wax markaa nuujina aniga iguma samaynayo, wax adeeray ima tiida, iga joog baan ku idhi. Fa amaranii wuxuu amray nebigu sala allahu alayhi wasalam an aadana lahu, inaan markaa u idmo, calaya inuu ii soo galo inaan u idmo, yacni marka ayuu nebigu ii amray sala allahu alayh wasalam. Wa qaala wuxuu udhi innahu cammuki, adeerkaa weeye ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, oo bimacnaa xagga naasku adeerkuugu yahay, xagga naaska ayuu adeerkuugu yahay. Muttafaqun calayh, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Xadiidkanna waxaa laga qaadanayaa jaqsiinta qof dumari ay jaqsiiso markaa ilma ay jaqsiiso, xurmadu markaa inay intishaarayso oo faafayso, oo aynay ku koobnaanayn inay gabadhaasi ka xaaraan noqoto oo keliya, inaynay ku koobnaanaynin ee waxa weeye sidii markaa nasabkuba u faafayey ee uu adeer u lahaaye, aabba u lahaaye, markaa walaal u lahaaye, hooye u lahaaye, yacni markaa eeddo u lahaa, sidaasoo kale markaa inuu yeelanayo oo naaskii markaa intaasiba ay ka dhalanayso. Xadiis soo socdaana waa inoo sheegi doonaa, macnahaas waa sii caddayn doonaa. Marka waxa weeye qofkii dumar ahayd waxay u noqonaysaa ee markaa nuujisay ilmaha hooye ayay uga noqonaysaa xagga naaska, waxay noqonaysaa marka waxa weeye ummi, hooyay u noqonaysaa min alradaaca, xagga naaska markaa hooyo ayay ugu noqonaysaa. Ninkii qofka dumara qabay ee irmaaneeyeyna, ila waxa weeye sababta markaa caanahan marka ay ka jaqday, yacni nin baa sababay oo irmaaneeyey. Ninkaa irmaaneeyey ee waxa weeye sababayna isaguna wuxuu u noqonayaa aabbuu uga noqonayaa xagga naaska, xagga naaska wuxuu uga noqonayaa aabbe ayuu uga noqonayaa. Ninkaasi waxa weeye ninkii la walaalka ahaa wuxuu u noqonayaa adeer buu uga noqonayaa xagga naaska. Marka ninkan Caa'ishe u yimi ee ka idan dalbayey waxa uu ahaa nin waxa weeye qofkii dumar ee Caa'ishe jaqsiisay oo imra'atu Abilqucays ah, ee yacni ninkii qabay ninkay walaalo ahaayeen buu ahaa. Markaasay dabeedna ku tidhi walaalka aniga ima nuujin ee waxa weeye afadiisaa i nuujisay, maxaad adeer aniga igu tahay? Markaasuu markaa yacni isaguna ku yidhi adeer baan ku ah. Marka waxaana sax noqotay siduu isagu sheegayaa sax noqotay. Marka maxramnima inay ka dhalanayso oo kaasina marka adeer u yahay oo u soo geli karo oo khalwo aan la xisaabinaynin ayaa markaa laga qaadanaya, xukumkaa ayaa laga deliishanaya. Xadiidkani waxa kaloo uu daliil u yahay mas'alada markaa yacni fuqahada qaarkood ay yidhaahdeen qofka dumari markaa adeerkeed iyo abtigeed iyo waa ka xijaabanaysaa ay yidhaahdeen culammada qaarkood, oo ay u sababeeyeen waxa weeye inamadooda u bannaan in marka ay guursadaan gabadhaas, markaa si aynay inamadooda ugu sifaynin oo uga warramin gabadhaas waa in marka horeba ay ka xijaabataa. Ra'yigaas inuu ra'yi daciifa yahay, ra'yi daciifa oo aan markaa cibro lahayn oo tixgelin lahayn inuu yahay ayaa laga qaadanaya. Waxaynay ku sababeeyeen, waxay yidhaahdeen aayaadkii markaa ku soo arooray xijaabka iyo adeerka iyo abtiga laguma sheegin, yacni adeerka iyo abtiga laguma sheegin, sidaas iyadaa bay u sababeeyeen. Marka qowlkaasi calaa kulli xaal waa daciif. Xadiidkan baana waxaa u daliil yahay yacni marka adeerkii inaynay waxba ka xijaabanayn, khalwana aynay ka imanaynin ayuu xadiidkani daliil u yahay. Haddii waxa weeye alcamu min alradaaca, yacni adeerkii xagga naaskuba hadduu xurmadii yeesho maxram noqday, ka kalena waxa weeye Adeerkii nasabkuna markaa inuu yeeshaa waxay noqonaysaa calaa sabiili alawlaa, waayo xukumka uu ku dhisan yahay waxa weeye waa taas, yuxarimu min alradaacati ma yuxarimu min annasab, sida xadiiska inoogu iman doontaba. Wa canhaa Caaisha waxaa laga soo wariyey qaalat inay tidhi kaana fiima unzila, waxaa la soo dejiyey waxaa ka mid ahaa min alqur'aani xaaluu qur'aanka ka mid yahay 10 radacaatin, 10 naasnuug oo macluumaatin la yaqaanaa, yuxarrimna waxbay xaaraantinimeeyaan. Uma nusikhna, dabeedna waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay bikhamsin macluumaatin, 5 naasnuugoo la yaqaano ayaa lagu nasakhay oo xukunkaa lagu suuliyey. Fa tuwufiya rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxaa la oofsaday oo bimacnaa dhintay. Wa hiya iyadoo markaa aayaddaasi fii maa yuqra'u min alqur'aani, yacni markaa qur'aanka waxyaalaha la akhriyo inay iyadoo ka mid ah, yacni markaa iyadoo qur'aanka waxyaalaha la akhriyo ay ka mid tahay ayaa waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam uu dhintay. Oo khamsu radacaatin macluumaatin yuxarrimna, iyadoo markaa taasi ay qur'aan la akhriyo tahay ayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam uu dhintay. Wa hiya ayuu markaa nusakhu qoreen, yacni markaa labada asal ee makhduudkaaba saasaa ku taalluu yidhi markaa muxaqiqa kitaabku. Ha yeeshee laakiin Muslim waxay ugu taallaa wa hunna fii maa yuqra'u min alqur'aan, wa hunna aayaadkaas iyadoo fii maa yuqra'u min alqur'aani ay ka mid yihiin waxa la akhriya qur'aanka ka mid ah iyaday ku jiraan ayuu markaa nebigu dhintay sala allahu alayh wasalam. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkanna waxaa laga qaadanayaa waagii hore nisaabu radaaca, naasnuuggu nisaabka uu leeyahay. Nisaabka shaygu waa xadkiisa, yacni isaga iyo markaa kala saara xukunku waxa uu ka imanayo waxa kale kala saara. Markaa nisaabka naasnuuggu leeyahay ee xukunka ka dhalanaya waagii hore wuxuu ahaan jiray 10 goor markaa naaska inuu ilmuhu jaqo, 10 goor inuu markaa waxa weeye naaska jaqo, taas baa waxaa markaa xukunka ka dhalanayay. Marka la leeyahay yacni naaska jiqitaankiisana waxaa laga tilmaamayaa waa in waxa weeye ilmuhu naaskii uu qabsadaayoo dabeedna iskii uga tagaa, yacni isagoo markaa waxa weeye yacni naaskii ku fillaaday uu sidaas yadaa markaa uga taga. Ama waxa weeye hadduu markaa nuugo oo dabeedna wax arko oo uu afka ka saaro oo haddana ku celiyo, isku mar unbaa markaa la xisaabinayaa, kala laba goor lama xisaabinayo, kala laba goor lama xisaabinayo, isku mar ayaa markaa la xisaabinaya. Waxaana laga qaadanaya waxa weeye inama alradaacatu min almajaacati, iyo waayo majaacadii inuu meesha ka saarayo ayaa markaysaga waxaa ka dhalanaya. Marka waxa weeye waagii hore yacni qur'aan la akhriya bay ahayd 10 radacaatin macluumaatin yuxarrimna, dabeedna waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay 5 radacaatin macluumaatin yuxarrimna ayaa lagu nasakhay. Marka waxa weeye naskhiguna wuxuu u qaybsamaa 3 qaybood buu u qaybsamaa. Nooca marka waxa weeye dadka badankoodu yaqaanin waxa weeye waa in marka xukunka oo keliya la nasakho, tilaawadiina baaqi tahay. Yacni in markaa xukunka oo keliya la nasakho, tilaawadiina baaqi tahay oo sidii loogu cibaadaysanayo, sidii loo akhrinayo, salaadaha lagu tukanayo. Taasi waxa weeye waxaa la yidhahdaa naskhu lxukmi faqad, xukunkaoo keliya in la nasakha ayaa la yidhahdaa. Mid labaad waxaa la yidhaahdaa waa in tilaawada iyo akhrinta la akhrinayo keliya la nasakho, xukunkiisa baaqi yahay, sida aayaddii rajmiga oo kale. Yacni ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albatata nakaala min allah, qur'aan la akhriyay ahayd. Yacni waxa weeye marka akhrinteedii baa la nasakhay, xukumkiise waa baaqiyo zaanigii markaa sinaystay ee guur hore soo maray oo guurkaa wax ku soo dhadhamiyey, isagu waxa uu yahay mid waxa weeye markaa dhagax lagu dilayo. Marka xukunkii aayaddu waa baaqi, laakiin akhrintii la akhrin lahaa ee qur'aannimo loo akhrin lahaa baa la nasakhay. Kaasna waxaa la yidhaha naskhu tilaawati faqad. Nooc kale oo saddexaad waxaa la yidhaha naskhu tilaawati waalxukmi macan, labada oo isla jira in la nasakho, oo aayadda akhrinteedii iyo xukumkeedii labadaba in la nasakho. Marka haddaba 10 radaacaatin macluumaatin yuxarrimna waa taasay u tusaale tahay. Xukunkeedii waa la nasakho, 5 baa lagu beddelay. Tilaawadeediina waa la nasakho, qur'aanka la akhrinayo kama mid aha. Marka sidaas aawadeed waa akhrintii iyo xukumkii labadaba waa laysla nasakhay, yacni sidaas weey. Laakiin dadka badankoodu waxay yaqaaniin inuu nooca ku saabsan in waxa weeye xukumka la nasakho tilaawadu baaqi tahay, laakiin labada noocee kalena waa jiraan. Yacni markaa iyadoo yani markaa labadaba la nasakho xukumkiiyo tilaawadana, tanbaa mithaal oo u tusaale ah. Waxaa lagu nasakhay aayad kale ayaa markaa lagu nasakhay, uma nusikhna bikhamsi macluumaatin, yacni khamsu radacaatin macluumaatin yuxarrimna ayaa lagu nasakhay. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu dhintay iyada oo markaa waxa weeye qur'aanka la akhrinaayo ay ka mid tahay khamsu radacaatin macluumaatin yuxarrimna, iyadoo qur'aan la akhriyo ay tahay ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu dhintay. Ishkaalka imanayaa waxay tahay haddii la yidhi nebigu wuxuu dhintay iyadoo qur'aan la akhriyo ay tahay, Naskiguna khitaab sharciya uu yahay. Bal yaa ka dambeeyey nebiga sala allahu alayh wasallam nasakhay haddii la isweydiiyo, jawaabteedu waxay tahay cid kaloo nebiga ka dambaysay oo nasakhday ma jirtee, waxa weeye naskhiga la nasakhayaa isagunbay ku soo degtay, yacni nebiga korkiisa ayuunbay ku soo degtay. Marka maadaama ay sidaas iyada a tahay, waxaa laga tilmaamayaa nasakhaaddii la nasakhay iyadoo dadka weli aynay wada gaadhin, laakiin qayb ka mida ay gaadhay, qaybina weli aynay ka warqabin oo ay markaa weli warkaasi aanu gaadhin, oo iyagu qur'aannimo u haystaan oo sidii u akhrinayaan baa nebigu dhintay sala allahu alayh wasalam. Kuwii kalena markuu nebigu dhintay dabadeed ayaa warkii gaadhay, sidaasay dabeedna markaa iyaguna markii dambe isaga daayeen akhrintay akhrinayaan oo qur'aannimo u akhrinayaan, sidaasay isaga daayeen. Marka naskhigu waxa weeye nebiga ayuu markaa ku soo degay oo isaga markaa waxa weeye xaggiisa ayaa lagala kulmay, ee cid kale markaa miday nasakhday ma aha. Waayo xukunkii sharcigaa cid kale ma suulin karto, yacni markaa xukunkii sharciga ahaa cid kale ma suulin karto, xadiis ha ahaado ama aayad ha ahaado, yacni ijmaacna ma suulin karo, wax kalena ma suulin karo. Waayo hadalka ilaah iyo hadalka rasuulka wax kale oo markaysaga caaridi karaaba ma jiro, wax kaloo caaridi karaaba ma jiro. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah, fain tanaasactum fii shayin farudduhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Marka xukunkii sharciga wax kale oo markaa ka hortegi karo u beegtoomi karaa ee ma jiro. Ee waxaa laga tilmaamayaa wakhtiga la nasakhay iyo dhimashadii nebiga sala allahu alayh wasalam labadaasaa isku dhowaa. Markaasaa dadkii qaarkood yaday ogaadeen in markaa la nasakhay, qaarna weli aynay ka warqabin oo qur'aannimadii u akhrinayaan ayaa nebigu dhintay sala allahu alayh wasalam. Geeridii nebiga dabadeed baynay ogaadeen in waxa weeye kuwii kalena waxay ogaadeen in la nasakhay, markaasay sidaasay isaga daayeen. Marka waxaa laga daliishadaa in waxa weeye khamsu radacaatin macluumaatin yuxarrimna inay markaa lafteedu qur'aan ahayd. Waa qur'aan weliba tilaawadiisii markaa isagana la nasakhay, qur'aan tilaawadiisii la nasakhay yacni weeye. Wa hiya fii ma yuqra'u min alqur'aan, yacni waxay culamada qaar u celinayaan markaa tan dambe ayay u celinayaan, oo khamsu radacaatin macluumaatin yuxarrimna ayay markaa u celinayaan, waana sidaynu markaa waxawaye laqba ahaan yacni aynu marray weeyaan. Marka nooca waxa weeye tilaawado keliya la nasakhay laakiin xukumku baaqi yahay waxaa ka mid ah khamsu radacaatin macluumaatin yuxarrimna, taan naasikhada ahayd ee markaa xukunka hore nasakhday yacni markaa ayaa ka mid ahayd. Yadan marka waxa weeye tilaawadeedii baa la nasakhay, xukumkeedina waa baaqi. Marka nisaabka ama qadarka xadka ah ee ay lagu kala soocaayo markay naasnuuggu wax xaaraantinimaynayo markaanu wax xaaraantinimaynayn waa shantaa naasnuug weey. Waa shan markaa waxa weye goor inuu jaqo, shan xilli oo kala duwan oo mid walba ay keensatay markaysagaa gaajo inuu la jaqo ay keensatay oo mid walba iskii uga go'ay, yacni shanta caynkaasa markaa weeye. Shantaa goor markuu jaqo waxa uu noqonayaa markaysagaa in yacni xukumkii maxramnimadu inay ka dhalato oo aynay gayaan sharcan isu noqon, qofkaa jaqsiyeyna ama gabadhaa jaqsiisayna ay noqoto hooyo ay u noqoto xagga naaska. Sidaas iyadaa ayaa markaa ka dhalanaysa. Marka waxa weeye xadiiskani waa mantuuq weeyi. Xadiiskii horena waxa uu ahaa markaysa waxa markaa mafhuum ayuu markaa ahaa, mafhuum ayuu markaa ahaa. Marka waxa weeye xadiiska markaysagaa hore mafhuumka yacni laga qaadanayo mafhuum mukhaalafaha, yacni mafhuum mukhaalafaha waqtiyada qaar aan la xujaysanin waa jirta. Marka sidaas aawadeed calaa kulli xaal yacni markaa sida raajixa waxa weeye waa in markaa nisaabkii shan goor laga dhigo weeyaan. Culamada qaarkood oo yidhi yacni shanta goor in waxa weeye ay yacni xaaraannimo keensataa laga tilmaamay. Tan horena waxaa marka ay tilmaamaysaa laba inaynay keensanayn, waxaana laga fahmayaa laba wixii ka badan inay keensanayso. Marka waxaan leenahay shantuna waa keensanaysaa, yacni nisaab ahaanna maahe, saddex laga soo bilaabo markaa xukunkaasi waa ka imanaya. Saddexda goor iyo afarta goor iyo shanta goor iyo wixii ka badanba yacni xukunka radaacada yacni xukunkay keensanaysaa waa ka imanaya ayay markaa culamada qaarkoodna ay markaa yidhaahdeen. Laakiin waxa weeye sida markaa yacni aynu tilmaannay ee xadiidkan markaa waafaqsan yacni markaa in shanta laga dhigo nisaabka, sidaasaa markaysaa markaa awlaha oo fiican. Waayo markaysagaa dalaalada markaa mafhuum mukhaalafada yacni khilaaf baa ku sugan, waqtiyada qaarkood aan la qaadanna waa jiraan. Xadiidka 1132 wa can ibni Cabbaasin, Cabdillaahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, isagii aabihiiba ilaa ralliha ka noqde ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebiga uriida waxaa lala doonay cala bnati Xamzata, ina Xamze ayaa lala doonay. Faqaala wuxuu idhi innaha laa taxilu lii, iima xalaal aha, innaha ibnatu akhii min alradaaca, yacni waxa weeye walaalkaygii naaska aanu ku walaalownay inantuu dhalay weeye. Wa yuxarimu markaysaga waxaa xaaraantinimeeya min alradaacati naasnuuga xaggiisa waxaa ka xaaraantinimeeya maa yuxarimu ama maa yaxrumu wixii xaaraantinimooba min annasabi, nasabka xaggiisa ka xaaraantinimooba ayaa radaacada xaggeedana Yacni ka xaaraantinimoobaysa ama radaacadu ay xaaraantinimaynaysaa. Midna waa ka xaaraannimoobaysa, midna waa xaaraantinimaynaysaa weeye. Muttafaqun calayhi, waan isku waafaqsan yahin, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay soo wariyeen. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa yacni xurmadii inay markaa intishaarayso oo qofkii markaa ama qofkii dumar ahayd ee ilmaha nuujiyey keliya inayna ku koobnaanaynin, ee waxa weeye ciddii la jaqday iyo ciddii ay sii dhaleen iyo ashyaadaasoo dhan inay imanayaan oo waxa weeye xukunkii ka dhalanayo ayaa laga qaadanaya. Xamze wuxuu nebiga u ahaa sala allahu alayh wasalam adeer buu ahaa, Xamsatu bnu Cabdilmutalib buu ahaa. Markaa nebiga sala allahu alayh wasalam adeerkii buu ahaa. Ha yeeshee markaa Suwayba ayaa markaa wada nuujisay yacni labadooda oo naas bay markaa wada jaqeen. Markaa wada jiqitaanka naaska ay wada jaqeen bay waxay ahaayeen xagga naaska qaar ku walaaloobay ayay markaa ahaayeen, xagga naaska qaar ku walaaloobay ayay markaa ahaayeen. Marka sidaas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi inanta uu dhalay dee ii xalaal noqon mayso, walaalkayga xagga markaa naaska ayaa markaa dhalay, marka adeer baan xagga naaska uga noqonayaa. Maadaama aan adeer u noqonayo waxa weeye waa sidii Aflax markaa u ahaa yacni Caaisha oo kale. Marka sidaas aawadeed yacni xalaal iima aha ee waxay ii tahay yacni mid xaaraanigaa weeye, mid xaaraaniga ah oo aan marka yacni gayaan ii ahayn oo ii bannaanayn weeyaan. Marka xukunkaasi inuu intishaarayo oo in alle inta nasabka ka timaadaa radaacadana ka imanayso ayaa laga deliishaday oo xadiiskan markaa laga qaadanaya, xadiiskan yacni laga qaadanaya. Qofka dumara ee markaysaga waxaan ilmaha nuujiyey yacni ciddii dhashay dee iyaguna waaliday u noqonayaan, yacni usuul bay u noqonayaan. Oo maadaama ay hooyo xagga naaska uga noqotay iyadu waxay noqonaysaa markaa yacni hooyadeedna inay ayeeye uga noqoto xagga naaska, inay ayeeye uga noqoto xagga naaska. Ciddii marka waxa weeye kale naaska la jaqday inay walaal la noqoto, ciddii iyada la walaalkii waxay noqonaysaa inay markaa habaryar u noqoto, wahaakada. Marka xukunkii xurmadu saasuu u faafaya. Xadiiska 1133 wa can Ummi Salamata, Ummi Salama waxaa laga soo wariyey radia allahu canha qaalat inay tidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi waxau idhi laa yuxarimu ma xaaraantinimeeyo min alradaaci naasnuugga xaggiisa ilaa maa fataqa alamcaa'a, wixii markaa waxa weeye yacni marka xiidmaha kala furo mooyaane, yacni ee kala fujiyo mooyaane wax kale ma xaaraantinimeeyo. Wa kaana qabla alfitaami, naaska intaan laga goyn ka horna yacni markaa dhaca oo markaa xasila wakhtigaas, bimacnaa intaan ilmaha naaska laga jarinna yacni markaa waxa weeye xilliga u dhacayna ay tahay. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan laa yuxarimu min alradaaci ila maa fataqa alamcaa'a wa kaana fi thadyi, ay wa kaana fii zamani thadyi baa macnuhu dhacaya, xilligii naaska markaa uu ilmuhu jaqaayeyna yacni ku dhex sugan. Wa kaana qabla alfitaami, naaska intaan laga jarin ka horna yacni wakhtigu dhacay ay tahay. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiska soo wariyey, wa saxaxahu, xadiiska waa saxiixiyey Tirmidi, huwa isaga iyo walxaakimu xaakimba waa saxiixiyeen, labada markaa mid waliba yacni waa saxiixiyey. Waxaa kaloo markaa saxiixiyey Sheikhulalbani, waxau yihi waa saxiix calaa sharti shaykhayn, shardiga Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiisku saxiix ku yahay. Adigu culamada qaarkood inay cilleeyeen Ibnu Xazmi oo kale waa laga sheegay, laakiin waxa weye cillada noocaasa culamadu markaysa waxa may qaadan. Waxaana markaa raajixa xadiisku markaa inuu yahay yani wax inqitaac inaanu ku jirin ee xadiiska yahay xadiis saxiixa oo mutasila inuu yahay. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa zamanka ama xilliga radaacadu xukunka keensanayso inay tahay yacni muddadii markaa naaska la jaqaayey waa inay tahay, oo labadii sano gudahooda waa inay dhacdaa, sida xadiiska dambe laftiisuba markaa uu tilmaamayo. Waayo Ilaahay waxau uhi waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Marka waxa weeye labadaas sano wixii ka dambeeya ilmuhu naasnuuggii waa dhammaystay. Mar hadduu naasnuuggii dhammaystayna waxa weeye xoogaa markaysagaa nafci badan ma keensanayso naaskan uu jaqayaa, naaskan uu jaqayaa nafci badan uma keensanayso, jidhkiisii si fiican uguma korayo siduu labada sano markuu ka yaraa ugu korayey oo kale uguma korayo. Marka maadaama ay sidaas iyada tahay xukunkii kama imanayo ku saabsanaa marka waxa weeye xaaraannimadu, allahuma ilaa suuro gaar ah oo waxa weeye tii Saalim oo kale la mida mooyaane, taasoo kale markaysaga iyaday jirta mooyaane xukumkaasi markaysa waxa markaa kama imanayo. Waa rukso gaara oo markaysaga waxa sharcigu yacni markaa uu siiyey, yacni lirafci lxarajna markaa loo siiyey ciddii markaa dhibtaasoo kale marka ay ku timaado. Marka xilligu waxa weeye labada sano gudaheeda waa inay tahay. Wa kaana fi thadyi waxay tilmaamaysaa ay fii zamani thadyi, wakhtigii naaska la jaqi jiray waa labadii sane gudaheeda waa inay tahay. Shardiga labaad ee loo shardinaya waa in ay tahay intaan naaska laga jarin. Oo haddii waxa weeye labadii sanaba yaynay dhammaystirmin inta naaskii laga jaro, yacni cuntada markaa la baro oo cuntada uu iska cuno, Oo waxa weeye naaskii uu ilaawo oo jidhkiisii la qabsado inuu cuntadaa ku koro, markaana nafci badan uma yeelanayso markaysaga haddii naas la jaqsiiyo. Yacni waayo naaskii waa ilaaway oo waa ka go'ay, jidhkiisina wuxuu bartay markaysaga raashinka iyo waxyaalaha kale inuu ku koro ayuu bartay, markaa nafci badan markaysaga xaaladaana uma keensanayso. Sidaas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen haddaan labadaasi israacin oo xilligu aanu ahayn xilligii labada sano gudaheeda, oo aan markaysagaa naaskana marka aan laga daynin naaska uu sidii u jaqayey, yacni marka labadaa sharti waa inay saa isu raacaan bay yidhahdeen. Waa in waxa weeye markaa naaskana waa inuu sidii u jaqayey, labadii sano gudaheedna waa inay tahay. Laakiin labadaa haddii mid la waayo xukunkii radaacadu kama imanaysa bay yidhahdeen. Xukunkii radaacadu yacni kama imanaysa bay yidhahdeen labadaa sharti haddii midkood la waayo. Ka kale haddii la waayo markaa ku saabsan in waktigii markaa yacni naaska la jaqi jiray haddaanu ahayn, ilmihii baa markaysagaa labadii sano siduu isaga shaqeeyey buu dhaafay, 2 sano iyo bilaa buu maraya, naaskiina lagama jarin oo sidii buu u jaqayaa. Xaaladda noocaasna haddii la nuujiyo dee waxa weeye radaacadii waa dhammaystay. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Shay kaamilana ziyaado laguma daro, yacni waxaa ziyaadada lagu daraa waxay u taraysaa yacni ma jirto. Marka sidaas aawoodee calaa kulli xaal taana waxa weeye sidaas weeye, labadaa sharti waa inay ilaaba ilaa israacaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatubu ilayk.